Baarlamaanka jasiiradda Seychelles ee Afrikada Bari ayaa ansixiyey heshiis cusboonaysiinaya la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya, kooxaha ka ganacsada xashiishadda iyo tahriibinta hubka sharci darrada ah. Heshiiskani oo dowladda Seychelles ay gashay bishii Ogos ee sanadkani ayaa oggolaanaya in dadka lagu qabto dembiyadani lagu maxkamadayn doono jasiiradda, laguna hayn doono halkaasi. Howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee Midowda Reer Yurub ee la yidhaahdo Operation Atalanta ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2008-dii, waxaana ciidamada badda ee Midowda Reer Yurub ay ka howlgalaan Geeska Afrika ilaa galbeedka Badweynta Hindiya. Seychelles oo ka kooban 115 jasiiradood oo ah aag dhaqaalo ku fadhiya bad cabirkiisu uu dhan yahay 1.4 milyan oo isku wareega ayaa waxay doonayaan in marka laga yimaado kharashka ka soo gala maxkamadaynta iyo haynta maxaabiista, in maraakiibta Midowda Reer Yurub ay u ilaaliyaan badahooda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Seychelles Errol Fonseca. Budhcadbadeeda Soomaaliya oo howlgalladeeda la ogaaday sanadkii 2006-dii ayaa waxay afduubeen tobanaan markab oo ganacsi oo laga kala lahaa wadamo kala duwan. Mararka qaarna waxay geysteen dhagar, iyagoo laayay dadkii ay afduubyada u haysteen. Waxaa la sheegay inay faa'iideen boqolaal milyuun oo dollar. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sanadkii 2007-dii waxa uu meel mariyey qaraar ogolaanaya in xoog loo adeegsado la dagaalanka budhcadbadeed. Maxaabiis budhcadbadeeda ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey jasiiradda Seychelles, Maraykanka iyo dalal ku yaala Yurub.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.